Soomaaliyan problemkaasaa haysta, maxaa yeelay Soomaaliya waana kusoo noqon doonaa. Sida hadda ay dadka sheegayaan, hataa mask lama xirta gobol kasta. Mask yani maybe laba saddex qof oo iska xirna inaad jiraan waa dhici kartaa, laakiin hataa qofka xirta waa la takoora. Waxaa la leeyahay, war kan bahalkiiba qabaa, cudurkiyaaba ku dhacay, ka wareegta. Waa nin un ama qof dumar oo ugu talagalay inuu iska ilaaliyo bahalkan u xirta.
Aad iyo aad.
Markaan yani cudurkan cudur hadda geesinimo iyo qadar iyo loo waxayn kara malaha, dadaalka shakhsiga ayuu ku xiran yahay. Waxa farqiga noo dhexeeya annaga iyo wadamaha kalena waa warkaas.
Waa kaas weeye. Waayahay, midaas lafteeda aan ka duulo oo dadaalka ah. Waddankan Kenyan joogno, Soomaali baa ku nool ina daawanaya. Marka aan fiirino dadka Soomaaliyeed iyo awaamirta ilaa iyo hadda talooyinka soo baxay siday u qaadaneen, tusaale ahaan Islii oo kaleeto oo waxaa weeye weli aad moodo isdhexgalkii iyo qaadashadii maaska, xitaa dadku ay gacmaha iskaga wataan, weli inay yar tahay. Dhowrkii maalmood lasoo dhaafayna baaritaano xaafadda gudaheeda laga sameeyey tiradu aad bay u badnayd. Gobolka Waqooyi Bari, Wajeer buu soo gaaray, weli Gaarisaan laga soo sheegin saddexda ismaamul. Markaan fiirino, marka aan si guud marka Soomaalida u fiirino, talooyinkiina ay nagu yaryihiin, markii horena aad moodo inaan ka cudurro badnayn dadka kaleeto oo dadka Soomaalidu waxyaabo badan oo dheeri ay jiraan oo cillado ah, maxaa laga filan karaa? Maxayse tahay talada aad siin lahayd dadka Soomaaliyeed?
Horta dadkana mas-uuliyadda ay leeyihiin. Sidaan hore u sheegin, dowladdan mas-uul ayay leedahay. Dowladdu waa dadaalaysaa, mas-uulkeeda waa kasoo bixi karta, waa kasoo bixi haysaa ilaa inta itaalkeeda iyo tabarteeda ay gaarsiisan tahay. Waayo dowlad horumartiyo hadda dadka intay qof walba lacag u dirto sida Maraykanka iyo Yurubka laga sheegaya camal ay jeeg u dirto ay dhahdo war gurigiina joogo ma ahan. Dadkan waa dad maalin ku nool eh oo maalinta intay soo baxaan soo shaqaystaan Qutulyoonkooda ay u soo baxaan.
Qutulyoonkooda.
Sidii UN iyo ay sheegtay iyo World Bank ay sheegaan, qofkii yani saboolkii waxaa lagu cabiraa qofkii yani lacagta soo galaysa maalintii $1 iyo ka yar ay tahay. Kenya markii Africa loo fiiriyo waddan yara fiican oo horumariyo oo xoog leh oo dhaqaale Loo malayaa, laakiin Kenya lafteeda dadka saboolka oo cabirkaas aan kuu sheegay 80% waay 20 ayaa $1 baa day ka koraysa maalinta ka koraysa.
Dhanka dhaqaalahoodu fiican yahay.
Yani waxay ku tusinaysaa tayib Kenya oo meeshaas joogto, Soomaaliyana inay kasii liidata, gobollo kaloo badan, wadamo kaloo badan oo jiiraankana inay kasii liitaan. So waxaan kuu sheegayaa cudurku wax isbedelka keeni kara ama inay la control oo xoogaho u yaraado, masalan in la control la controlin oo shuruucdaas loo hogaansamin, waxaa keenaya qofka hadduu baahan yahay oo waxba ku ogeen. Adi haddii aad dhahda guriga joog, waa maku dhegeysanaya, maxaa yeele gaajaa haysa.
Aad iyo aad. Naftaa haysa qof.
Wuxuu leeyahay haddaan u dhimin aan u dhinta. Laba shay aa tartamaya marka.
Aad iyo aad.
Gaajadii oo qofkaas dareensan yahay in ay dili karta iyo cudurkii oo asana qofka dili kara.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka mar walba wuxuu door bidayaa in uu baxa, wuxuu Ilaahay siiyo soo helo, cudurka hadduu ku dhacana qadar u noqdo, iska soo noqdo. Soomaalida laynkaas ay u badan tahay. Waxa kale oo culayska keenaya waxaa waaye dowladda lafteeda program fiican oo ballaaran oo arrintan lagu xakameyn kara ma qabta. Capacityga masana tabarteeda aad bay u yartahay. Hataa waxaad aragtay baaritaanka maalintii inta la baaro, kunaa la baaraa, 1500, waxaas. Wadamaha kaloon kuu sheegay, waddan aan kuu sheegay 600,000 maalinta baaraya.
Aad iyo aad.
Marka adaa 1000 aad baaraysa. Laakiin dadkii hadday arrimaha la sheegayo oo qaarkood ay khasab ahayn inay gurigooda joogaan ay ku tilaab qaadaan shuruucda qaarkood, waxaa weeye inaad guriga joogto hataa laazim maaha, waa inaad bahalkan xirato. Wax dhib ma laha haddaad xirato, waa bahal yaroo khafiif ah, neeftana kugu dhijinayo, qof kugu ceebinayna ma laha.
Waxba kuma yeelahay.
I mean, dad waa ku ceebin karaan, laakiin dhaqankaas Soomaalida inaan ka zuulno oon ka guurno ayaa muhiim ah, oo qofkii maaska xirta, yani adigana aad xirata, qof kasta u xirta. Weliba Soomaalida hadda waddankan waqooyiga bari dad xirta waa jiraan, laakiin qaaraan xiranina jirta oonba waxaan aanba kala jeclan. Wixii uma jeedid mana urin kartid. Marka haddaad u jeedin, urin karin, taaban karin, waxaad dareemaysaa markaan waxaan inaad
Iska celin karin.
Iska celin.
Goor kugu dhicin aadan garanayn.
Ha, goor kugu dhacan aad garanaynin, aadna iska aaminsan tahay inuu meeshan aad maraysa iyo dadkan aad taabanaysa iska caadi ay tahay.
Iska caadi ah.
So dadkii dhaqankaasna Soomaalida aad ugu xun. Weliba wacyigelinta iyo amar qaadashada iyo shuruucda raacitaankooda dadka Soomaalida baaba baan ku nahay. Sababta keenaysana waxaa waaye Sababta keenaysana waxaa waaye yani raacitaan laanka shuruucdaas. Soomaaliya aan hal mar kugu noqonaa marka. Soomaaliya isbitaallo ma qabaan, isbitaalaha waa yaryihiin, facilitieska oo dadka xanuunka badan aas ku dhacayna dadka awooda waa yaryihiin. Isbitaalahana dowladda ma lehe, shakhsigaa jeebka ka bixinaya. So qofka hataa haddaa xanuunsado, qof marka horeba sabool ahay oo sii xanuunsaday, isbitaalkana lacag kaa raba, maba tegaysid. So dadka Soomaalida oo cudurkan ku dhacay horta waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin dhab ahaantii. Waana kuu sheegaya sababta ay u badan tahay. Iyagoo saas u badan oo fara badan ayaa haddana dhakhtarna aan heli karin, isbitaalna aan tegi karin. Marka dadka guryihii ay ku sakaraadayaan. Now, waxaa lii sheegaya sidii dhaqankeena iyo diinteena ay ahayd oo qofka markuu xanuunsada intii culamo loo soo yeeray qur-aan loo tufi jiray, ninkii oo corona qabo sakaraad leh ayaa shan iyo lix culamo loo soo yeeraa oo dhinacyaha ka fadhiisanayaan oo qur-aanka ay ku akhrinayaan.
La quraan saaro.
Marka taas khatarteeda maxaa waaye? Culummadan shantaba markay meesha ka baxaan inay corona hore u qaateen ayay u badan tahay.
U qaateen.
Maxay samaynayaan? Culummada gurigooda ay ku noqonayaan, kuwalba gurigiisuu geynaya. Berri ku kale oo corona qabo haddana ay kuwa kale looga yeeraya. So waad ujeedaa cudurkii waa faafaya.
Way faafayaan.
Waxaa kaloo jirta qofkii markuu coronaga u geeriyoodo, haddana dhaqankii sidii Soomaalida dhaqankeedaas ahay waa loo tacsiyeeyaa qofkii.
Loo tacsiyeyn oo waa la aadaya.
Ha, waa la aadaya. Qof oday ahoo ila dadka dhimanaa baday waayeelaha iyo dadka qof jilib ahoo intaasoo ilmo awoowe eh ha dhintay kama herayaan.
Waa yeelka waay.
So qaraabadii, asxaabtii, jiiraankii waa la sagootinaa, yani familkii iyo ilmihii odaygaas dhalay ayaa loo tacaysiyeyna, garabkaa la qabsanayaa. Dadkii meesha tagay, qubuurta tagay oo dhan cudurka waa la soo noqonayaan. Waad garan kartaa marka Soomaalida wuxuu ugu faafaya, yani aad iyo aad buu u soconayaa. Marka Soomaalida waa fiican tahay diinta in laysku akhriyo, inay waa fiican tahay inay qofka la sabarsiiyo, qaraabo salaanka waa fiican tahay, laakiin waqtigan waqtiga la samayn lahay maaha. Maxaa yeelay wanaagaad samayn lahayd waxaa ka dhalanaya xumaan iyo dhibaato iyo silac aad u badan. Inay ka haraan ayaa muhiim u tahay.
Waayahay, Soomaaliya waxaan jeclahay marka aan fiirino si kooban, inagoon kusii dheeraanaynin, intii badnayd waad ka hadashay. Lambarka la sheegahayo, inkastoo dhimashadu labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay hoos u dhacday oo tirada bogsatayna ay kor u kacday, haddana haddii wadankii dhannaaba dowladdii dadka xanuunka qaba ee noocaasihi laga yaabo inay meel walba iskaga jiraan, masaajidii taraawiixda laga tukanayo, ee dadkii makhaayadihii isugu imanayaan. Dhowr qof oo Muqdisho joogoon la hadlay waxay ii sheegeen inayn wax isbedel ilaa hadda uusan jirin, oy banooni lasoo ciyaaro ee lasoo noqdo, masaajidii la aado, wax isbedeli uusan jirin. Haddii marka isbedelka noocaasa, waxaan daawaday barnaamijkaagii horeeto ee arrinta tallaalka oo wadankan Kenya ee layna tallaalo, isbedelka ay faa'iidooyinka uu leeyahay. Soomaaliyana inta badan waxaan u malaynayaa inaan laga tallaalin arrintaas malaariyada. Marka ciladahaasoo dhani hadday jiraan, xanuunkiina uu saa u faafi karo, wadankuna wadan 30 sano burbursanaa oo aan lahayn awooddii uu waxaas ku xakamayn lahaa, isbitaaladii xitaa laga yaabo qofka inuu cudurro kaleeto intuu qaba aan la ogaan karin caafimaadkiisu xadda ay leegtahay oo dhakhaatiirta joogta ama isbitaalada jooga capacitigooda uusan wanaagsanayn ama uusan lahayn ay ku ogaadaan. Sidee bay noqon doontaa marka xaalkoodu si guud, adigoo soo koobay?
Laba shayba waa inaan isbarbar dhigna. Mid waxaa waaye wadama go'aan gaari oo nidaamka hadda Soomaaliya ay ku nooshahay oo isdhexgalkaas, iska socodkaas, becsharadaas furan, oo hataa wadamo horumar ah, laakiin si rasmi ay dowladda go'aamisay annaga iskoolaadkina waa furnaanayaan ama qaar ayaa furnaanaya, suuqyadana waa furnaanayaan, wixii kale oo waane ah oo shuruucda kale oo wacyigelin un baan samaynaynaa.
Aad iyo aad. Baan wacyigelin un baan sameynaynaa.
Wadamo go'aankaas gaari waa jirtaa. Kuwaas marka duruuf uma geynin. Kuwa wadamahaas waa go'aan rasmi oo ay fariisteen. Taasna waxaa keentay go'aanka ay ka gaareen waxaa waaye war bahalkan waxba lagama qaban karo, talaal ma laha, daawo ma laha. Waxa keliya oo la samayn karo oon tiigsanahayn waxaa weeye dadka dhan markuu ku dhaca qaar yarna waa u dhimanayeen, inta loo badan yahayna waa ka baxayaan, inta ka baxdana talaal ay helayeen. Yani kuguma dhacayo mar labaad macnaheeda. Macnaha yani tusaale Soomaalida waxay taqaanaa busbuska mas jadeecada mar hadday kugu dhacdo mar lamaad kugu dhici maayo.
Aad iyo aad. Ka bax buu leeyahay. Aad iyo aad.
So dowladaha sida Sweden camal go'aanka ay gaareen waxaa waaye bahalkan waaba dadka dhan buu maraya, waa safmar, ha socdo wixii aan ka baxna.
Inaga qaadaan aragno, intii kaletana ha socoto.
Iyaga daruuf uma geyn marka, waa talo dowladeed iyo go'aan dowladeed. Soomaaliya duruuf ayaa u geysay. Marka Soomaaliya sida kuwaas camal qaar badan waa u dhimana, qaarna waa ka baxayan, laakiin Soomaaliya waxay ugu duwan tahay taas.
Laba shay. Midda ugu horeysa, Soomaaliya markaan leeyahay, hataa Soomaalida waqooyi bari waa ku daraya. Waxaa waaye dad aan jecleen inay shuruucda ay u hoggaansameen oo ka madax taagaya oo weli qofkii u hoggaansama lagu cebinayo.
Aad iyo aad.
Midda labaad, duruuf waxay ugu geysay dowlad go'aan u gaartiyo dhahday
Sidaas iyo sidaas yeela.
jidkaan aan marna ma laha. Keliya dowladda meel yar ayay xukuntaa, tabar weyna ma laha, meeshooda yareed masaajidada ha laga joogay, saas camal ay dhahday. Laakiin Soomaaliya iyo goboladan kale ay Soomaalida u badan tahay, badi nidaamkii ay iska socdo. Madax la'aanna waa madax la'aan iyo madax adeegna waa ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jirto tabar la'aan Dowladdii arrintii aan meel marin karin.
Dowladii oo daciifa.
Marka culayska jira waxaa waaye tan midna waxaa waaye waa go'aan dowladeed, midna waa tabarlaan iyo duruuf ayaa keentay. Labadaba marka natiijadooda isku mid ay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa natiijada marka qaar badan ayuu ku dhacayaa, waa sida la rajayna waa ka baxayaan, in yarna waa u dhiman doonaan.
Aad iyo aad.
Marka laakiin dadkii waxaa la rabaa si dhimashada ay u yaraato
In la taxadaro.
La taxadiro oo qofkii lagu dadaali kara inuusan ku dhicin oo iska yani shuruucda raacada kara as raaca, qofka as ku dhacana la xanaaneeye.
Is ilaalin kara.
Marka kuwan wadamahan hormaray sida Swedenka camal, qofkaas ku dhaca xanaane fiican as hela, istaal fiican as hela. Dhimashada yani inkastoo qadar tahay, laakiin waa la dadaalayaa in ay yaraato.
Aad iyo aad.
Haddaas kugu soo dhaco soo dhacda, haddii kalena waaba ka baxaysaa. Ayaga marka Soomaaliya waxay ugu fiican yihiin, mase gobolada Soomaalida waxay ku fiican yihiin, sida la sheegay cudurka laba group ayuu aad u dilaa: dadka cudurrada badan qaba iyo dadka waayeelaha. Iyaga markaan wadamahaas waa naga waayeela badan yihiin.
Aad iyo aad.
Aad bay nooga waayeela badan yihiin. Waxaa dhici karta taa inay naga cudur badan yihiin.
Aad iyo aad.
Soomaalida meel kasta ku noolaatay, Etoobiya meel ay ku nooshahayba waa faamiliyaal waaweyn. Marka dhalinyarada waa badan tahay, 60%, boqolkiiba
Dhalinyarada badan. 73% baa la dhahaa hadda Soomaaliya oo kale.
Waka waa dhalinyarada. Sida la sheegay, dhalinyarada si fudud ayuu ugu dhacay.
Ayuu ku maraa.
So waxaa suurtagal inay Soomaalida Ilaahay u fududeeyey oo ay ka baxaan. Laakiin meeshaas waxaa ku jirto, adi haddaad ka baxda, awowga iyo ayeyda aawada dhintee, adigaana adinkaana u keenay, wax faa'iido ood keen Ma jiraan.
Ma jirto.
Marka anaga waxaa yeelay faamiliga aadaan u qaybaynaa sida wadamahan kale camal maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.